Obesity-ga ilmaha Yurubiyanka dhib weyn uu ku hayaa. Ma og tahay ilmaha Yurubiyanka 30% obese waaye ama way cayilan yihiin? Wadamada qaar ee Yurub saddexdii cunug mid ayaa ah obese ama cayilan. Markay timaado Soomaalida degan Yurub, dhibkaas dhibka weyn ayay qabaan. Markay timaado cayilka, annaga dhib weyn ayuu nagu hayaa, sababtoo ah raashinkaan cunno iyo lifestylekeena. Ilmaha Soomaalida markaa fiirisid, badankood caato waaye ama way cayilan yihiin. Haddaba aabbayaal badan oo Yurub joogo arrintaas dhibaatay ku haysaa, waxayna ka walwalsan yihiin dhibaatada ama caafimaad darada ilmahooda soo food saartay. Haddaba aabbayaashaas daa ka mid tahay, adiga ayaa videogan lagugu talagalay. Haddii aad aragtid cunugaaga oo marba marka ka dambeyso sii cayilaayo, uma baahnid cunugaaga coach inaad u qabatid. Waxaa keliyaad u baahan tahay adiga inaad isbedeshid. Firi, cunugan aabihiis adiga waaye. Adiga ayaa tusaale u ah, adigaa role model u ah. Adiga waxaa suubisid uu suubinaa. Markuu arko adiga oo fit ah, adoo jimicsi suubinaayo, adoo cunayo raashin caafimaad leh, adigoo caafimaadkaaga muhiimad siinayo, asigana saasoo kale ayuu suubinaa. Laakiin adoo buskud dhinac laga cunay u eg markaa dhahdid cunuga nolol caafimaad leh ku noolow, wuu kugu qoslaa, sababtoo ah cunuga ma dhegaysanayo waxa adiga aa leedahay. Wuxuu fiirinaa adiga waxaa suubinaysid. Adiga haddaadan discipline lahayn, waxaa rabtid iska cuntid, intaa rabtid ka cuntid, jimicsi aadan suubin, asigana saasoo kale ayuu noqonaa. Laakiin markuu arko adoo hami leh, adoo jimicsi suubinaayo, adoo fit ah, asigana saasoo kale ayuu rabaa, sababtoo ah adiga ayaa role model u ah. Marka hadal badan wax ma taraayo. Haddaa rabtid cunugaaga inuu isbedelo, adiga ayaa tusaale u ah. Adiga isbedel. Adiga markaa isbedeshid oo jimicsi suubisid, waxaa cunaysid iska fiirisid, waxaa haynaysaa energy aa familkaaga ku hogaamisid. Familkan aabbaha adiga waaye, adaa ka mas-uul ah. Mas-uuliyaddaas shaqo badan ayay u baahan tahay. Shaqadaas badanna saa u qabatid waxaad u baahan tahay energy. Laakiin haddaad tahay aabbo wuxuu raba iska cuno, jimicsi aanan suubin, shaqada markuu kasoo baxo McDonaldka soo maraayo, energygaas ma haynaysid. Waa ogahay qaar badan oo idinka mid ah aabbayaalaad tihiin. Su-aalaa idin weydiinaa: goormay kuugu dambeysay shaqada markaa kasoo baxdid, guriga markaa timaadid, ilmahaaga inaad wadid oo meesha ilmaha ku ciyaaraan aad geysid, aa la soo ciyaartid? Waxaan hubaa qaar badan oo idinka mid ah mar hore ayaa idinkugu dambeysay. Kuwiina u fiican waxaa laga yaabaa bishii mar inay suubiyaan. Marka saa mas-uuliyaddaada uga soo baxdid, noqo aabbo energy leh, jimicsi suubi, waxaa cunaysid iska fiiri. Balan waayo, noloshaada waxweyn ayay ka bedelaysaa, tan ilmahaagana waxweyn ayay ka bedelaysaa. Maxaa ka fiican ilmahaaga inaad israacdiin oo meesha ciyaalka ku ciyaaraan aad tagtiin oo banooni ama basket isla ciyaartiin? Wax ka fiican ma leh. Waa suubin kartaa, laakiin inaad taa suubisid waxaa ku horeyso adiga inaad isbedeshid. Firi, khalad hay arkin, ani ma ku dhahaayo aabba xun ayaa tahay. Waa ku ogahay shaqaa ku mashquulsan tahay, laakiin waqtiga waa isbedelay. 2025-ta ayaa lagu jiraa. Cunuga markaa korinaysid ma ahan bes caloosha inaad u buuxisid, waa inaad waqti la qaadataa. Ogow, cunugan adiga waayo aabihiis, adiga ayuu kugu daysanaa. Noloshiisa waa inaad ka mid tahay. Laakiin haddaa noloshiisa ka maqan tahay, ogow, qof kale ayuu ku daysanaa. Firi, xaqiiqada waxay tahay haddaad rabtid inaad caafimaad qabtid, waa inaad iska fiirisaa waxaa cunaysid, waa inaad suubisaa jimicsi. Jimicsiga faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah caafimaadka. Xanuuno badan ayuu ka hortagaa, khaasatan xanuunada cayilka keeno sida dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka. Ogow, haddaad rabtid inaad shaqaysatid oo ilmahaaga korsatid, waxaa ka horeyso inaad caafimaad qabto. Markaa caafimaad qabto aa naftaada wax ku tari kartaa, ilmahaagana wax u qaban kartaa. Laakiin markaa caafimaad qabin, adiga ayaa u baahan qof wax kuu taro. Mideeda kale, waa ku ogahay mas-uuliyad badan aa ku saaran, biilal badan ayaa lagaa rabaa. Reerka meeshaan joogo biilay kaa rabaan, reerkii Soomaaliya joogo biilay kaa rabaan, gabadhaa qabto reerkeeda waxaa laga yaabaa Africa inay joogaan oo adiga biilkaa sugayaan. Waa ku ogahay mas-uuliyad badan aa ku saaran, stresska waa badan yahay. Laakiin ma og tahay jimicsi markaa suubisid stresskaas wuu kaa kala yaraanaa? Jimicsi markaa suubisid jirkaaga wuxuu soo daynaa endorphin. Endorphinkaas wuxuu keenaa stresskaaga inuu hoos u dhigo, adiga dhanna stresska iloodid oo faraxsanaatid. Firi.
Jimicsiga faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Jimicsiga stresska uu kaa kala yareynaa. Stresska markuu kaa yaraado, adiga dhan waa faraxsan tahay. Xataa adoo daalan guriga marka aad timaadid, ilmaha markay qayliyaan ma xanaaqaysid, sababtoo ah stresskii gymka iskaga soo bixisay. Marka haddii aabba tahay, nolosha cariiri kugu tahay, stress badan ku haysto, ogow jimicsiga markaa suubisid stresska wuu kaa kala yareynaa. Jirkaaga wuxuu soo daynaa jimicsi markaa suubisid dopamine iyo endorphin, kuwaasna waxay qayb ka qaadanayaan stresskaaga inuu hoos u dhaco, adiga dhanna farxad aad dareentid. Marka shaqada markaa kasoo baxdid oo gymka soo martid, saacad jimicsi ah aad soo suubisid, adoo faraxsan aad guriga imaanaysaa, adoo faraxsan oo energy hayo. Ilmahaaga markay ku arkaan waa kugu soo ordaayaan, waa kula ciyaarayaan, adiga xataa energy aa haysaa. Taasna ilmaha wax weyn ayay u tahay. Weligood way xasuusnaanayaan aabbahood markuu shaqada ka yimaado asoo faraxsan oo energy hayo ayuu imaan jiray, wuuna la ciyaari jiray. Taasna waxay noqonaysaa wax ay weligood xasuustaan oo ilmahooda xataa uga sheekeeyaan. Faa'iidada kale jimicsiga uu leeyahay, adigana wax kuu tarayso, saameynna ku yeelanayso ilmahaaga, waxay tahay kalsoonida. Kalsoonida ninka ragga ah muhiim ayay u tahay. Firi, jimicsiga kalsoonidaada kor ayuu u qaadaa. Markaa fit tahay waxaa noqonaysaa nin isku kalsoon. Waxaan idinkaga sheekeynaa sheeko hadda ka hor ninaan saaxiibanahay ku dhacday. Ninkan nin aada u cayilan ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah asiga iyo wiilkiisa way israaceen, waxay aadeen meel ka mid ah meelaha lagu dabaasho. Saa ogtihiin, Yurub meelaha lagu dabaasho funaanad in lagu dabaasho ma la ogola. Ninkan funaanadda markuu iska bixiyey waxaa soo baxday calool weyn, naaso waaweyn. Wuxuu yidhi meesha markaan tagay waxaa noqday ninkii meesha ugu caloosha weynaa uguna naasaha weynaa. Waxaa u malaynayo yidhi dadka dhan aniga inay isoo fiirinayaan. Wuxuu yidhi 5 daqiiqo markaan meesha dabaasha joognay, wiilkii waxaan dhahay aan baxno, na bixi, waan baxayna, waan daalay. Markaan soo baxnay oo meeshii aan kasoo baxnay kadib ayaa wiilkayga wuxuu yidhi, "Aabbo, nimanka meesha jooga dhan six pack lahayn, adigana calool weyn iyo naasaa lahede, maxaa kugu dhacay?" Marka ninkaas wiilkiisa inuu taas dhaho way ku ficneed, sababtoo ah xanuun ayuu dareemay. Xanuunkaas uu dareemayna wuxuu keenay isbedel inuu suubiyo. Maalintaas maalinta ku xigtay Marooley Masal ayuu la soo xiriiray, isbedel ayuu rabay inuu suubiyo. Muddaan wala shaqeynay, ninkaas hadda fit ayuu noqday, isbedelna wuu suubiyey. Weekendi walbo hadda ilmihiisa meesha dabaasha ayuu geeyaa asigoo fit ah, kalsoonidiisana kor ayay u kacday. Marka adiga videogaan fiirsanaayo, haddaad rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, coach waan kuu noqonaa, diyaar aan ku ahay. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa. Adi waxaa lagaa rabaa suubis bes. Wax walba waa suubinaysid, anaa soo diyaarinayo, wixii khaldamo anaa saxaayo, anigay shaqadeeda tahay. Marka haddaad rabtid isbeddel inaad suubisid, ila soo xiriir. Waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta, saa arkaysiin gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Annaga waxaan gadnaa alaabta suuqa ugu fiican, shirkadaha suuqa ugu fiican alaabta ay soo saaraan bes ayaan gadnaa. Marka haddaa u baahan tahay protein, haddaa u baahan tahay creatine, haddaa u baahan tahay pre workout, wax walba aad u baahan tahay waan haynaa. Waxaad u baahan tahay haddaa Yurub joogtid, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Waxaa kasoo dalbataa website-keena. Dhib ma lahan, hadda lacag haddaadan haysan waa soo dalban kartaa. Haddii wadanka aad joogtid ay Klarna ka shaqaynayso, lacagta waxaa iska bixin kartaa 30 beri kadib, iyadoo hal shilin oo ribo ah aysan ku korin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo. Balanteena waa caafimaad iyo muruq.